Dood cilmiyeeda oo lagaga hadlayay sida ay muhiim u tahay in Soomaalida ku dhaqan wadanka Sweden ay codkooda dhiibtaan oo ay weliba u meeldaydaan xisbiga ay codkooda siinayaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Borlänge ee wadanka Sweden. Wariyaha inooga soo warmaa wadanka Sweden, Ibraahim Maxamuud Jaamac, ayaa warbixintan magaalada Borlänge inooga soo diray.
Iyadoo lagu guda jiro codaynta doorashooyinka wadankan Sweden ayaa haddaba dadka Soomaalidu waxa ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadda asxaabta siyaasadeed ee wadankan ka jirta. Kulan dood cilmiyeeda oo lagaga hadlayay masiirka dadka Soomaalida ee Swedishka ah, sidii ay u codayn lahaayeen islamarkaana ay codkooda ugu aamini lahaayeen xisbiyada dalkan ka jira, gaar ahaan xisbiga ay u arkaan in uu barnaamijkiisa siyaasadeed dani ugu jirto Soomaalida sidii ay ugu noolaan lahaayeen wadankan, iyagoo helaya xaquuqdooda nololeed iyo tan diimeedba ay codkooda u siin lahaayeen.
Horta waa mida waa xuquuq muwaadin oo qofka la siiyey oo ay muhiim tahay inuu ka faa'iidaysto. Midda labaad, xisbiye waxaa jiro dadka ajnabiga siiba Soomaalida target ka dhigtay oo aad uga soo horjeeda, mucaarad ku ah. Haddii aadan codan adigoo Soomaali ah, waxay noqonaysaa qolyahaas inay cod helaan ama awood ay saameyn ku yeeshaan joogitaankaaga mustaqbalka ka Soomaali ahaan ee dalkan.
Laakiin waxa aan leeyahay waxay tahay, haddii aan codaynin maantay, waxaa soo baxaya axsaab badan ama xisbiyo ama maaragtay sheeg ururo kaleeto oo ka soo horjeeda joogitaankeenna iyo jiritaankayna. Saas darteed waxaan loo baahan yahay in aan soo baxno ee aan u aragno, yani u codayno xisbiyada aan u aragno in ay annagana taageerayaan ama ay nooga dhow yihiin kuwa kaleeto. Dabcan Islaamkana kuma xuma inuu qofku laba dhib ama maarata laba walxaatood ku qanacsanayn, midda fudud oo doorto, midda uran oo doorto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Fikirkayga doorashada ku aadan aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Sida tusaaleba ku ah galabta kulanka aan joogno, natiijooyinkii ka soo baxay waa natiijooyinka ugu waaweynaa Soomaali intaan leeg intay isku timaado, ayada oo iswaafaqday oo raalli isku ah, ay maaragtay isku waafaqday barnaamijka laga hadlayay. Doorashadana sida aan qiyaasayo 2014-ka bisha sagaalaad guulo aad iyo aad u waaweyn ayaan ka filaynaa haddaan nahay Soomaalida ku dhaqan gobolka Dalarna, gaar ahaan magaalada Borlänge.
Bismillahi rahmaan raxiim. Kulankan waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaalida ku nool magaalada Borlänge, waxaana looga hadlayay sidee codadka Soomaaliyeed ee magaalada Borlänge loo midayn karaa, sidee aan u soo saaran karnaa musharax degmada iyo mid gobolka ah, sidee aan codadkeena u midayn karnaa, isugu geyn karnaa. Kulankeena maanta intaas ayuu ku saabsanaa.
Axmed Shiil, maanta waxaa la isugu yimid kulan lagaga hadlayay masiirka dadka Soomaaliyeed ee ku aadan doorashooyinka waddanka ka socda oo codaynteeda ay bilaabatay 14-kan la filaya in laga codayo. Markaa guud ahaan kulankan muhiimaddiisu maxay ahayd?
Kulanka muhiimaddiisu waxay ahayd in bulshada Soomaalida magaalada degan oo runtii sanadihii dambe aad u bato fara badan in codkooda la kulmiyo si ay u noqoto wax xisbiyadu ay dareemaan inay yihiin dad miisaan ku leh magaalada oo lagu xisaabtamo.
Maxay tahay muhiimadda ku jirta ama faa'iidada ku jirta in qofka ku nool waddankan ee Soomaaliga uu codayo, maxay tahay?
In Soomaalidu ay codkooda dhiibtaan jaaliyadda Borlänge ee maanta ay isugu timi. Aniga ka shaqsi ahaan, hadda waxaa laga hadlaya laba xisbi oo xisbiga socialka iyo xisbiga Miljöpartiet in loo codeeyo oo Soomaalidu. Aniga labada xisbi midna ka mid maahi, waxaa ka mid ah xisbiga taladahay ee Moderaadka, laakiin Soomaalidu waxay isku raacdo ama wixii dan ugu jirto aad ayaan u taageerayaa. Waxaan leeyahay Soomaalidu meel walbay joogto ha codeeyaan, ha codeeyaan, codkooda ha dhiibtaan.
Faa'iido weyn baa ku jirta marka ugu horeysa inay codeeyaan dadka Soomaaliyeed, dantooda iyo faa'iidadooda ku jirta. Waxaana rajaynayaa haddii Alla idmo inay codeeyaan una codeeyaan meesha ay leeyihiin faa'iida idinkugu jirta, oo aan isla go'aansanay insha Allahu. Meeshaas waxaan rajaynayaa sidaan u go'aansanayna inay u dhacdo haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay
Nool magaaladan Borlänge, qaas ahaan magaalada Borlänge, Soomaalida waxaa laga rabaa codkeega inuunan ka khasaarin, ay meesha u fiican ay ku ritaan, ay dadka sharaxanna ay u codeeyaan. Xusbiga haddii laga helo xusbiyadana ay u kala codeeyaan xusbigay doonayaan, ay dadka ku jiraan wax u soo qabanaya, dad dadweynaha wax u soo qabanaya ay ku jiraan inay u codeeyaan. Waxaan samalayn, waxaan maanta aan kulanka halkan aan ku kulannay aan ka rajaynayaa inuu kii midhaha dhalay noqday inuu noqdo, oo waxaan rajaynayaa inay doorashada tan wax fiican ka soo baxaan.
Oo magacaa ku bilaabay.
Magacayga Axmed Nuur Cusmaan. Waxaan deganahay degmada Borlänge, xaafadda Shareenga. Maanta halkan waxaan isugu nimid Annagoo ah Soomaali oo ka hufan qabiil iyo mataqaanaa waxyaalihii oo qaladka ahaa, inaan doorashada ka qayb galno, doorashadaasoo ah danteenna mid ku jirto, maadaama waddanka aan ku noolnahay. Waddankana maaragtay meesha haddaad joogto waa xaal Soomaalida waxay ku maahmaahdaa meel ama ka maqna ama ka muuqo.
Kulamada noocan oo kale ayaa waxa ay yihiin kulamo dadka Soomaalidu ay ku doonayaan in iyagoo isku mowqif ah ay hadafkooda siyaasadeed ku cabiraan cidda ay codkooda ku aaminayaan. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Sweden.